Waxaa ka mida wakhtiyada khayrka iyo fadliga iyo barakada badan bishan aynu ku jirno ee Shacbaan, waana bil dadka in badan oo ka midi khayrkeeda ay moogan yihiin. Bisha Rajab oo bilaha xurmada leh inay ka mid tahay mooyaane, fadli kale oo u soo arooray camalka saalix ee la sameeya aanu jirin ayay dad fara badani xusuusan yihiin, oo laga yaabaa inay soomaan, cibaadaad dheeraadana inay la yimaadaan. Bisha Ramadaanna muslimiinta oo dhami fadligeeda iyo wanaaggeeda iyo khayrkeeda waa isku waafaqsan yihiin. Labadaa bilood waxaa u dhaxaysa bisha Shacbaan, waa bil aada u khayr badan oo la sameeyo koryeelista acmaasha addoomaha ee sanawiga ah. Oo acmaasha addoomaha maalin kasta waa la kor yeelaa, usbuuciina waa la kor yeelaa, sanadkiina marbaa xagga Ilaahay subxana wa tacaala loo qaadaa. Rafcu lacmaal assanawi yaqacu fi shahri Shacbaan. Acmaasha addoomaha sanadkiiba mar ayaa Ilaahay loo kor yeelaa, taasina waxay dhacdaa bisha Shacbaan dhexdeeda. Saasi awgeed baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam cibaadaadka qaar uu aada ugu dadaali jiray, sida soomka oo kale. Wuxuu ihi Usaama ibnu Zayd radia allahu canh, sida alimaamu Nasaa-i uu ku wariyey sunantiisa: qultu yaa rasuula Allah, lam araka tasuumu shahra min ashuhuur maa tasuumu min Shacbaan. Rasuulkii Ilaahayow, ma arag adoo ka soomaya bil bilaha ka mida inta aad ka soonto bisha Shacbaan. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: dalika shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, wa ana uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaan bishaa soomka si gaara ugu dadaalaa fadli ay bishani leedahay awgeed. Bishani waa bil fadligeeda iyo qiimaheeda iyo barakadeeda dadku ay moogan yihiin, waayo waxay u dhaxaysaa Rajab iyo bisha Ramadaan. Waa bil acmaasha addoomaha Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa loo qaado oo malaa'igtu ay gaadhsiiyaan isagoo Ilaahay uga ogaal badan. Waxaan jecelahay, buuri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, in camalkayga Ilaahay loo kor yeelo aniga oo sooman. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa awalan fadlu shahri Shacbaan, fadliga ay leedahay bisha Shacbaan. Waxaa kalooynu ka faa'iidaysanaynaa soomka bisha Shacbaan la soomo iyo sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ugu dadaalay, ummaddiisana ugu dhiirigeliyey. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa: ma arag rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay, bil uu ka soom badaya bisha Shacbaan. Kaana yasuumuhu ilaa qaliila. Bisha Shacbaan badankeeda waa soomi jiray rasuulku calayhi salatu wasalaam, in yar mooyaane inta kale waa soomi jiray. Culimmadu waxay yidhahaan, sida Ibnu Rajab oo kale raximah llahu tacaala, soomka Shacbaan wuxuu yahay soomka bisha Ramadaan sida salaadaha sunnaha ee faralka ka horeeya salaadaha faralka ay u yihiin. Waa loogu diyaar garoobaa oo qalbigaa lagu sii jilciyaa oo khushuucda ayaa lagu soo xaadiriyaa oo nafta ayaa lagu sii tababaraa oo lasii qabadsiiyaa soomka. Waxa naftu ay helaysaa xalaawata siyaam wa saa'ir alcibaadaat, macaanka soomka iyo cibaadaadka kale. Markaasaa bisha Ramadaan qofku wuxuu gelayaa isagoo diyaarsan iimaan ahaan, soo jeed ahaan, khushuuc ahaan, oo cibaadaadku ay u dhadhamayaan. Markaasaa sida ugu wanaagsan oo ugu qiimo badan ayuu bisha Ramadaan uga faa'iidaysanaya. Walihaada dadkii hore wanaagsanaa bisha Shacbaan markay soo gasho xaalkoodu wuu isbedeli jiray. Salama ibnu Kuhayl wuxuu yihi raximah llahu tacaala: kaana yuqaal shahru Shacbaan shahru lquraa. Waxaa la odhan jiray oo dadkii hore wanaagsan ay odhan jireen, bisha Shacbaan waa bishii qur-aan akhriska, dadka qur-aanka akhriya bisha ay ka qanimaystaan weeyi. Xabiib ibn Abi Thaabitna wuxuu yidhi: shahru Shacbaan shahru lquraa, waa bisha ay dadaalaan dadka qur-aanka akhriya oo qur-aan akhriska ayay farabadiyaan. Qaarkood dukaamadooda iyo ganacsigooda ayay xidhi jireen markay Shacbaan soo gasho, waxaanay u gacan banaanaan jireen cibaadaadka qur-aan akhrisku uu ka mid yahay.
Albalkhi wuxuu uhi raximah llahu tacaala: shahru Rajab waa shahru azarc, bisha Rajab waa bisha beerashada. Wa shahru Shacbaan shahru saqi zarc, bisha Shacbaanna waa bisha zaraca la waraabiyo. Wa shahru Ramadaan shahru xasaadi zarc, bisha Ramadaanna waa bisha zaracii la goosto, midhihiisa la goosto. Macnaheedu taa waa maxay? Macnaheedu wuxuu yahay bisha Ramadaan waxaa ka faa'iidaysan karoo ka midho dhashan karoo ka midho goosan kara qof u diyaar garoobay oo bilahaa ka horeeya dadaalay. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka faa'iidaysanaynaa acmaasha saalixa ee la sameeyo wakhtiyada dadku ay khafladaysan yihiin, ee quluubtoodu xagga adduunyada ee u jeedo, ee Ilaahay si dhammaystira aanay u xusuusnayn iyo daarul aakhira, camalka la sameeya inuu ka fadli badan yahay camalka wakhtiyada kale la sameeyo. Waxaynu ogsoonnahay salaada subax wakhtiga ay ku beegan tahay waa wakhti dadka badankoodu ay hurdaan, saasay uga fadli badatay salaadaha kale. Saasoo kale salaada casar, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: man salla albardayn dakhala aljanna. Oo labadaa qofka ilaaliyaa kuwa kalena waa uga ilaalin badan yahay. Waa qof u soo jeeda salaadiisa oo heegan u ah. Sidaasoo kale salaatuleylka, weliba niska saddexaad ee habeenka la tukado xagga waaga xiga, fadli badan baa loo sheegay, dadka sameeyana Ilahay kitaabkiisa ku ammaanay: wabilasxaari hum yastakfiruun. Waqtu saxar oo ah marka waagu soo dhowaado oo dadka badankoodu ay hurdaan ayuu isagu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, Rabbi uu baryaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu magaalada Madiine galay: wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Habeenkii tukada iyadoo dadka kale ay hurdaan oo hurdo mooganaan iyo khaflad ay ku riday, jannada ayaad nabadgelyo ku geli doontaan. Marka camalka saalixee bisha Shacbaan la sameeyo dadka badankoodu waa moogan yihiin, sidaa uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saa awgeed fadli dheeraada buu leeyahy. Camalka saalixee la sameeyo fii waqti khaflati annaas wuxuu fadliga dheeraadka u yeeshay liannahu aqrabu ila alikhlaas, waayo ikhlaaska ayuu u dhow yahay oo dadkii kale maba ogaba camalkaas, qofkan unbaa Ilaahay daraaddii goonidiisa u samaynaya. Waa ta labaadee camalka la wada samaynayo ee jawiga iyo deegaanka ka muuqda iyo camalka qof uu la gaar yahay ee isaga gooni u ahi isku culays maaha. Waynu ognahay haddaad is tidhaahdo Isniinta iyo Khamiista soon ama ayaamulbiidka soon, in soomkaasi uu ka culus yahay soomka Ramadaan. Sababtuna waxay tahay Ramadaan dadkii oo dhan ayaa wada sooman, laakiin maalmaha soomkooda qofku isaga ayaa la gaara. Cibaadada markaa qofka dadka oo dhami aanay la wadaagahayn, maadaamay cibaadaadka kale nafta kaga culus tahay, mujaahaday u baahan tahay iyo dadaal. Ilaahayna wuxu uhi: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Culayskaasina fadliga ayuu badinayaa. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam Caaisha wuxuu ku yidhi markii ay la timi cumro dheeraada oo dheeraadka ah cumradii ay sameeyeen dadkii ay wada socdeen: ajruki calaa qadri nasabiki, ajarkaagu wuxuu la qadar yahay tacabka iyo hawsha kugu dhacday. Saa awgeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam soomka Shacbaan intuu ka horraysiiyey inay dadku moogan yihiin oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inuu soomayo. Saxaabaduna ay noo sheegeen badankeeda inuu soomi jiray maalmo kooban mooyaane. Ilahay Ramadaan hayna gaadhsiiyo, iimaan iyo islaamnimo haynagu gaadhsiiyo, tawxiid iyo itibaac Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Aynu qalbigiiyo naftaba u diyaarina, baaraka allahu fiikum, oo maalmahan ka horeeya aynu dadaallo. Innagoo dadaal ku jirna haddaynu geeriyoonno Ramadaan aynoo soo gelin, xusnulkhaatima ayay arrintaasi noo noqonaysaa, khaatimo wanaag. Go-aanka fiicana aynu sii gaadhno ee aynu ku gaadhno Ramadaan inaynu ka qaniimaysanana iyo niyadda wanaagsanna, iyadana ajar baynu ku helaynaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma aslix bayna dati lmuslimiin, allahuma aslix bayna dati lmuslimiin, allahuma aslix bayna dati lmuslimiin waxqin dimaa'ahum ya arxam araaximiin. Allahuma aslix baynahum, allahuma aslix baynahum, allahuma aslix baynahum. Allahuma adhib canhum alfitan.
Walshiqaaqa walkhilaaf. Allahuma axqin dimaahum ya arxam araaximiin. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.